Weydiinayaa taliye, 60kii markii lasku waqooyi iyo koonfur laisku darayay, adigu maxaad ahayd? Laba gobol baa lagu darayay, waqooyiya iyo koonfur xaggaas. Adigu maxaad ka ahayd 60kii? Gobol ma ahayd mise maad ahayd? Ilaa hadda waxaan aad samaysateen waa Siyaad Baraa sameeye, soo shanaad maanta la wareegsaanay.
Wala calaab xero waalan baa ku jira aleen. Wala xawla walaa quwata illa billah. War maxaad tirahdeen?
Bal intaa iga jawaab.
War ogaasu, aniga waa degaya dad caadi oo dood fiican qaadan kara dee usoo qabsanaya meesha waa degaya.
Haa,
Israa'iila laga xirinaya waa yaab.
haa, inaad dood dood kuma hayaan dadkan meesha waa
Aa carartaa, aa carartaa, jawaab ma haysid soo maaha hadde.
iska hadlayaan inaad lixdankii
Ugaas waxaa noo soo qabatay ciyaalano nala baroortanayo, Daarood baa nala baroorta in la yidhi niyo waan diidnay niyo naga qabo waxan.
aan kula hadlo aan kula hadlay lixdankii Soomaaliya markii la tegey, adiguna waxaad ka ahayd, aniguna waxaan ka ahaa, waa la garanayaa. Qofka soo cararayna aniga ma ahayna, adigu ahaa. Haddaad adigu gobol ahayd dee ii kaadi, waa kaaga jawaabaya su-aasha, sug.
May wixii cararay iyo wixii soo cararay iyo wixii sii yaacay iska daa.
Haddaad adigu gobol ahayd dee muudka gal, su-aal baana weydiisay, waan kaaga jawaabna.
Laba gobol oo xaggana, laba gobol oo xaggana.
Maxaad la qaylinaysaa? War lixdankii waan tagnay Soomaaliya, soo maaha? Su-aashaad weydiisay waa taa, gobol baan ahaa baad ku doodi, soo maaha? Gobolnimadii aad ahayd maxaad u joogi weyda, u soo carartay? Gobolnimadaadi xaggaad haddaad aaminsan tahay inaad gobol ahayd oo Soomaaliya aad ku darsatay wax oo aad gobolnimo adigu aad leedahay aad meesha la tagtay, maxaa ku soo kaxeeyey? Anigu ma soo cararin, Soomaalidaydii baan dhinac ka galay, kalsoonidaydaan ku joogay, ilaa haddana aan ku joogaayay. Adiga waxaad la soo carartay oo aad oo ku soo eriyo Soomaalidii kale iyo ummadii kale ee meesha joogtay wax isku darsatay uga soo carartay, bal adigu nooga jawaab dhibka adiga gaar kugu ahaa.
Maya, aniga su-aal waa si fiican, su-aal mir qabtan ku weydiinayaa.
Taas bal adiga nooga jawaab.
Maanta 2024 waa goosateen, waa maasha Allah, halkiinaa fadhiya kuguma diidani, laakiin 60kii ilaa hadda maxaa Isaaq idinku dhajay aad Soomaali ugu tegi weydeen, aad ula heshiin weydeen, aad halkaa u aadi weydeen? Ma qori baa laydinku haystaa? Se waa ta kale, maxaa adinka halkan idinku dhajay?
Soomaali ninkan iyo su'aal xumaa. Soomaali yaa diidan? Anigu Soomaali sooniga laba joogaba. Soomaali adaa ka cararo oo halkaa ku xidhan oo diidan oo leh kuma socdee.
Waayo hadda waxaan dib uga laabta labadii kun iyo hadda su-aal keliya aad ku 2020kii Laascaanood calanka Soomaaliya ka taagnaa mise calanka Somaliland?
Anigu sooniga Soomaali ku dhex jiraba. Ma waxa uu su'aalo maahe, su'aal caadi annagana weydiiye. Qofka Soomaali diidan waa adigoo ka cararaya oo leh Soomaaliya badweyn baan ku noqonaya, haddaan dhex tago kama muuqanayo qof kale. Waa adiga, waana run. Haddii xaqiiqda haddaad aaminaysaan aamina, Soomaali haddii la dhex tago waxaad noqonaysaan xabad quraanjaa baad ku noqonaysaan. Soomaalida kalaa idinka badnaanaysa. Xaqiiqda dhabta ah waxba ma noqonaysaan. Midda idinka aaminsan tihiin oo aad looga isugu soo xidheen oo laan laan laanta 30-ka sano ugu qaylinaysaan, Soomaali waxba kama noqonaysaan, minority baad ka noqonaysaan.
Wargaraad, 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 fiiri.
War adiga labadii sano lagu siiyey imsaa ku hadhay?
Xaqiiqda dhabta ah marka aamina maynu aamina niyow.
Adiga labadii sano kumeelgaarka ah imsaa ku hadhay mise imsaa ku dhiman?
Niyow labada sano ee kumeel gaadhka waa wax dastuurka Soomaaliya ku qoran, ma aha wax dastuur Somaliland ay soo qoratay ma aha.
Taa ka hadal. Haye,
Yaa idiin magacaabay marka?
haye.
Yaa idiin magacaabay?
Dastuurka Soomaaliya wax ku qoran weeye, anigaana qortay, gacantaydaan ku qorartay, not adiguna iima qorin, kan Muqdisho fadhiyaana iima qorin.
War yaa labada sano yaa kuu magacaabay?
Waa midaa
Fiiri labada sano,
Haddaba
anigu intaan fadhiistay aan ka tashaday oo anigu aan qortay oo aan Muqdisho la tegay weeye.
fiiri, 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 labada sano yaa kuu magacaabay adiga?
Marka
inaad haddaba anaa
War Samaron iyo
waxbaa iskaga kii khaldane,
xaqiiqda kuu sheegaye, anaa xaqiiqda kuu sheegaya, dhegeyso.
isdejiyo, fiiri.
Adu Khaatumaad ka hadlaysaa, Daarood weyne.
eeg, waxbaa iskaga kii khaldane niyow.
War Daarood weyne ayaa ka hoos bixi karayn Soomaaliya oo anigoo halkaa taagan. Calanna ma samaysan kartaan, lacagna ma samaysan kartaan. Nimankaa Hawiyana anaa idin hoos geeyey halkaa, Hawiyana waad hoos fadhiyaysaan, aniguna bar baa idinka jabsanayaa.
Adigoo ayaa adigoo ayaa de adigoo ayaa
Intaa yoqooyiga degtana anaa la hadhaya, iyaguna intaa koonfurta degtay la hadhaya. Sidaasay qorshuhuna waa saa.
warniyow, warniyow,
Waa dad xaqiiqda dhigtay.
adiga sheekadaadu wax sheeko soconaysa maa, waali baa wadaa niyow. 30kii sanaha malaa wax kuu dhimay, qarowgii weli hurdadii baa ku jirtaa, riyadii baa weli kaa dhex qaylinaysa. Marka dad caadi oo nala dooda noo keen niyow. Meesha doodna kuma haysaan, siyaasadna kuma haysaan, waxba kuma haysaan, dee nothing baa tihiin.
Ina yaro xuduud degaatay, ina yaro xuduud dego oo bakaylaha cunaata iyo qoratada iyo musacadleeda cunaa, ma garat?
Mar dagaal baad ku ordaysaa, mar waxaad leedahay waa dagaalamayaa oo dadkan baabi'inayaa baad leedahay, mar waxaad leedahay Soomaaliya waa saan, marba nooc baad ku ordaysaa. Dagaalna kuma fiicnid, siyaasadna kuma fiicnid, nothing ever baa tihiin kulligiin.
Damay adaa qabiil ka hadlay, adaa qabiil ka hadlay, adu siyaasiyiin
War
Xaggee kugu raacnaa?
baan ka hadlay.
waa kan war waa kan madaxweynihii Khaatume garyaqaan baan u daynaynaa bal insha Allah.
Damay adaa qabiil u rabisa maaha qabiil.
Doodiga doodiiba kusoo koobayba Israa'iil baan ka xidhanaya, maxaa kaala doodnaa marka? Waa yahay.
Waar Israa'iil walaalaan mayniyo, anigu baa reer Israa'iil dhowr bana.
Sidaas maanta ma soo bahadlayay galab
Balukaadi hadda. Balukaadi USO. Wal soo dhow garyaqaanow.
War waa dhow salaamaya.
War hedhe, hedhe ugaas Samaron,
Ha, de labaad ku hadashay inuu kaadi dadka qaybsadaan.
adigu kaale meesha maxaa u furatay inaad dadka
Inaad dadka aad hadal
Ha qaybsadaan
isku dirta
naga daay, wax meesha waxba laguma dilo, qofna kuma dhinto, qofna kuma dhaawacmo, dalla laguma qabsade, waa la hadlaa, waa laga.
ukaadi walaal. Nimanka kan khaatimadoodii iyo ciidankoodii halkay marayaan iyo waxa weye hub Tiro badan bay soo dejiyeen iyaga laftigooda iyo cid bay cunayaan malehe. Soo dhow garyaqaano.
Ugaas waa dhaway, waqsalaamay adiga asxaabta kaleba.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigu waxaan la yaabaa nimankan aanu deriska nahay markii halkan soo fadhiistaan halkaa ku war aniga waxba imaad geyn niyahow. Anigu koombad yareed aad la wada gashay 40-ka sano laad ku dhuftay niyahow. Kuwa halkaa dumarka hadda qol baan dhegeysan, hablaha gooni baa wadaya, afar baa naga maqan, shan baan haddaad soo wada baxdeen. Marka hore waxaad leedahay waxba lama gaadhin. Or baroorta gabdhaha ka bi, ilmada ka bi, shaqadaasaa kuu taalo, meytidoodii iyo dadkoodii dhintay meel ugu sheeg. Meeshan ha ka sheekeen, meesha waa meeshii lagugu cunay weeye, raggii ku cunay baana haystaa. Ma garatay? Bisad bay cunaan iyo jiir bay cunaan iyo xaarkaad cuntaa adigu. Bisadii jiirku waaba noole bisugta adigu adigaan isu warhayn markaas halka waq la soo fadhiisanaysaa. Adeer orod shaqo tagniyow, annaga hanagu soo mashquuline. Haddaad nintaayo laba xiliyood leedahay, markii dhingadu socotay baad wax iska dhicin lahay. Lama baahna hadal, waxba ma qabto hadal walaale. Ma garatay? Wiilkan waa
Okay, gari yaras marsiinaya.
waa dhulka gal, waa dhulka gal, aan dhamaysto walaale.
Soo dhameeya, waxaan siin doonaa Max baan siin doonaa, soo dhameeya hadalka waa tuuraya haddii kale saaxib.
Iska hadal, iska hadal niyow. Kulle kulle waan kuu soo socdaa ee taa iska sii hadal.
Ha soo dhameeya garyaqaan, markuu ka soo baxaan qabsanaynaa insha Allah.
Maxaa badda kaala hadlaa waa keliya waad walaale, walaale, nimankani waa daraawiish.
Idinkaa isku soo celin doonaaba. Aad iyo aad.
1900 markay taariikhdu ahayd bay waxay yidhaahdeen duulaanka tiya reer galbeed ciidan laga doono dogo baan ogno qabiil damiyey. Waa been walaale. Ahaga barooro, mar Israa'iil gal, mar Oromo gal, mar ragga sidan ku adu Soomaali baad nagala hadlaysaa iyo Hawiye. Israa'iil baanu ku gelinay haddaanan ku daba socon oo waxaan
Garyaqaano waaba kala tagteenoo waa kala haajirteene. Ilaa waxa weye gacal culooba wax abaalbadiyaayo xaduudaha un kala xidhataa soo maaha?
maxaana daba dhigay maxaad iiga dulooya dee maanaa dhulu leeyahay ba jooga, maxaa doodiisa ii keenaya?
Marka maxaa jira? Ma halkii baash ka wadanta?
Bal weydii, ma annaga khaldan ugaas mise tolo iyaga khaldan? Anaa kolley dooda meesha inta badan ku qabtee.
Mayna waxaan lahaa anigu waxa weye qolo kastaaba halkeedaa joogto.
De waaba intaa haddaad intaa meeshiisa ninkii joogi waaya isagoo barooranayo agoonu joogayaa.
Laakiin wuxuu qabaa US cid kasta oo diida nidaamkayaga waanu raraynaa buu kuleeyahay, ama aanu ka darin carabtaan ka dejinno ama israa'iilaan ka dejinno, maraakiibba ku raraynaa buu kuleeyahay. Moogta cid walba lugtaa qabanayna.
Sawtii lagu eriyaday bay sawtii adigii lagu war balukaadi
Haa, war annaga inigo naga aamusanta qof fandhe. War annaga boqortooyadii Ingiriiska ee barakaysnayd baa noo
Soo dhameey daade horta US.
war bal inaad eriyeysa war inaad nin la eryanaya horta inaad USO inaad wax ragtid inaad dib soo eegtaa ka hor dee anaaga baxba horta bal ahaan kuu dhiibay loo kaadi ii kaadi bal ugaasow US inuu wax eriyo, wax raro, inuu isu soo taago, horta dib eegaa ka horeysa sow maaha?
saxeexday, saxeex baanu ku soconaa. Inaadan horta inaad u kaagahay, horta inaad u kaagayso maanta dhan dhegeysi.
Nin sii horreeya miyaa wax raraa? Oo bal adigu badda ha dhaafin intaad ordaysid nina ma reergeysid adigu badda ha ka gud waa ka baxay leo.
Haa, waaye dhegeyso.
Wareedhe, gar yaqaan waxa
Inaadan
Waxaan qabaa ikaada daba ninkan insha Allah USC baan siinaya ninkan ikaada walaalow ikaada labadiinan
gar yaqaan ma waxa rabtaa? Gar yaqaan isug waxaan u sheegay, gar yaqaan ma waxa rabtaa US inuu ku dul fadhiisto 9 bilood oo kale?
haa, wani waxa weeye nin annaga dhulkan waxaan sharci baan u haysanaa.
malukaad wata. Adiga waxaa ku weydiinaya US ninka wata may maqlaysaa?
Boqortooyadii Ingiriiska ee barakaysnayd baa noo saxeexday.
Maqal ma jiraa? May maqlaysaa? Ninkan wuxuu ku leeyahay i dhegeyso, bal ismaqal i dhegeyso walaalow.
Amba Samaroon ahaw amba Dhulbahante ahaw dhulkan eh
Wuxuu ku leeyahay gacal culoba waxa baa la badiyaa, Isaaq baa tahay buu ku leeyahay. Haddaad naf leedahay ama aad waxa weye awood leedahay, shalay toole markay raggu miidaan waasac golaha waxa weeye dabcan meesha rag isku qoorgooye la joogay, itaalkaaga iyo tabartaada iyo awooddaada halkay ku dhigto waa taqaanaa buu ku leeyahay. Marka inaad halkaaga ku ekaato oo aa state noqoto waa waxaan laga maarmay buu ku leeyahay. Adu maxaa ka leedahay aragta noocaas? Xaggee dadka geenaysaa?
Inaad ereeg horta maalin aan meeshan dib uga soo baxay oo doorashadayda iyo arrimahayga iyo magaranaysa eeg, dowladdu waxay ku dhisantahay waxaa jira wax la yidhaahdo waxaa jira akhbaaraad wax la yidhaahdo, waxaa jira wax la yidhaahdo sirdoon. Markii dib aanu iskugu noqonay meeshan horta bal inaanu dib u soo yara hakano ayaanu ma garanaysaa ku gaadhnay go'aan. Laakiin dhulkani dhul aanu leenay weeye, waa dhul boqortooyadii barakaysnada Ingiriisku noo saxeexday. Ninkii diidana waad guuraysaa iminkaan ku leeyahay, amba xabad ku guur, amba af ku guur, amba waxaad doontid ku guuro, waad guuraysaa haddaad ku noolaan weydo.
Xaggee ka guurayaa ayaa joogaa?
Anuu naga aamusniyo kowdhe.
Xaggeen ka guurayaa jooga? Ma Soomaali baa laygu raray?
Horta daamee su'aal
Dee xuduuddaad
Xaggee ka guuraya?
weydiiya daa, waxa weye qof kastaaba aragtidiisa qaataa.
dhaafaysaa, xuduudda xaggaa dina waa lagu dhaafinayaa, xagga iyo yoocada dhinacaasaa lagu dhaafinaya.
Soo dhameey daa.
Marka xaggaas kaga noolow, dee dhul waa ka dhule. Marka ninkii diida inaadan wanaag inuu nagula noolaado, annagu sharci baan
Adigu wareedhe wax ma ku weydiiyaa inaan kaagan hadlay? Ma ku weydiiyaa inaan kaaganow?
ah.
Haddii lagu yidhi Isaaq baa tahay Hargeysiyo Burciyo Berbere inta deegaan ahaan Ilaahay kuu siiyey Isaaq ahaan hagaajiso isteed noqo, dadku maadeerkii may ka gubeen mise dhibaata adiga kugu yihiin?
Dee inaadan maya, international lawgii baa dhigaya, saxeex baan haystaa baan kuri dhulkan inaan anigu leeyahay oo lay saxeexay, boqortooyo ay siisay baan kuri dhulkan.
Maxaa markaa iyaga dhigay haddii adiga laguu saxeexay? Way bay ugu nool yihiin iyagu markaa.
Dee anigaa imika meesha afhayeenka ah oo wasiirka ah, anigaa meeshan haysta imika, anaa laygu wareeji free.
Waa gartay. Markaa in dadku kala noolaadaan, qol kastaba isteed hesho, adigu kuma
Waxaad weydiisaa boqortooyadu meeshay haysatay.
Waa ninkii waa xabadaydaa gelaysa.
Boqortooyadu bay leedahay.
One minute, one minute, one minute, one minute, one minute.
Boqortooyadu maxay
Ugaas.
Weliba daroon baan kusoo kicinaynaa daroon.
Jaray Marshal, boqortooyadu sheegaya kuwii qoorta ka jaray ee u diiday inay dhulkooga soo degaan ayuu la doodaya, isagoo inan yaroo boqortooyada nimankani qoorta ka jareen, boqortooyadaad sheegayso ayay qoorta ka.
Ugaas, one minute. War one minute, halas dhegeysta.